Dowladdu waxay ilaaliyaan vacuumka maamulka. Waxaa la yidhaha vacuum ama space bannaan inuu jiro, maamul ahaan inuu jiro. Baarlamaankii hore wakhtiguu ka dhammaaday, baarlamaankii cusbaa weli shaqadii may bilaabin, waad la jaakinaysaa weli. Mudan madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa baarlamaankii isugu yeedh, guddoomiyaha la doortaana ciidda Carafo dadka hala tukado biidni illahi alkariim, si uu dadka ula tukado, si uu adiga dhinacaaga ugu tukado guddoomiyaha la doortaa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaankii, baarlamaanku ha doortaan shirgudoonkoodii. Ciddii 82-kaasi calaf Ilaahay uga dhiga baa soo baxaysa biidni illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Haddii madaxweyne tiradii xaggaaga ka buuxsami la'dahay, waxaan kuu soo jeedinayaa guddoomiyaha soo baxaaba wuu kula shaqaynayaa, garabkaagu istaagayaa, dowladnimadii dastuurka ku khasbaya inuu kula shaqeeyo, wada shaqayn bayda dhex maraysa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaanka intaan ciidda la gaadhin, si shirgudoonka la doortaa ciidda kuula tukadaan biidni illahi alkariim. Waan kugu adkaynayaa, waan kaa codsanayaa, dalkoo dhan ba u baahan vacuum yuu intaa ka badan ma sii dhici karto. Madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne kudhacle baa tahay, laakiin dadku waxay isweydiinaya madaxweynihii kudhaca lahaa muddadaa dhan intaa la eg maxaa uu la warwareegayaa, muxuu u jaakirayaa? Ismaaciil Samatar baa waxaa la weydiiyey, ka waran haddii ay guulaysta xukuumaddu guulaysato? Wuxuu ku jawaabay dimuqraadiyaddu waxay leedahay pillars ama tiirar bay leedahay. Marka wuxuu yidhi erbixin kale ha loo bixiyo, ma noqon karto dimuqraadiyad, democracy ma noqon karto, waayo waxa la ogyahay in labada xisbi mucaarad ay heshiiyeen oo dhinac ay iska raaceen. Markaas caalamka o dhan markaad eegto, daraasad aan samaynayey labadii 3 maalmood oo u dambeysay, maan arag Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, caalamka oo kale, dhammaantood xisbiya ka jira dimuqraadiya. Haddii guul darradu ay dhacdo oo doorashada ay ma jiro xisbiyo isu guurguuri kara oo isugu rararmi kara, waa waxyaaba aan caalamka ka dhicin. Marka dimuqraadiyaddeenna erbixin kalay qaadan doontaa haddii saas u dhacdo biidni illahi alkariim, u dhici mayso insha Allahu tacaala. Xalay telefishinada daawanayey qoladii reer Boorama oo aad shirgudoonka halkaa musharaxnimada oo xaq u lahaa aad tidhi halkaa odayaasha reer Boorama ma geeyaan, halkaa way geeyaan inay tartamaan oo jaanis gareeyaan, waayo kubaddu labada dhinacba waa suuragal inay u dhacdo. Inay shirgudoonka ka maqnaadaanna waa xaq ay dalka ku leeyihiin. Reer Awdalla ma shirgudoon la'aan karaan. Sidaa awgeed inay jaanis gareeyaan dhinaca Kulmiye waa mid aad iyo aad u muhiima. Xildhibaanada hadlayey runtii waan u bogay anigu hadalkooda.